Aadam oo dunida kor jooga 24 saacadood unbuu haystaa, cidna looga badin maayo. Hadday sanawaadka nolosha tahayna in go'an baad haysataa, mid 50 nool iyo mid 60 noolba wakhti go'an baad leedahay. Waxay idhahdaan waa mawrid aan takhsiinka aqbalin, ma kaydsamo. Oo hantida, aqoonta, waxyaabo badan waa la kaydin karaa bay idhahdaan, laakiin wakhtigu kama mid aha waxa kaydka gala. 24-ka saacadood way ku soo marayaan, waana compulsory. Waxay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay waxyaaba aan tacwiidka aqbalin. Nolosha waxa kale oo dhan waa la gadan karaa, waa la kiraysan karaa, si unbaa waa la daynsan karaa, waxa kaloo dhan bay dhahaan nolosha. Waqtigu intaana midna ma galo. Ninka inugu hantida badan leh saacad ma heli karo dheeraada. 24-ka saacadood buu haystaa, geeridana saacad dib looma dhigi karo, wakhtigiisuu ku dhammaanaya. Saa daraaddeed waxay yidhahdaan wakhtigu waa mawrid muxadad ah, waa aan gelin kayd ma galo, lama gadan karo, bedel ma galo, waad ku qasbantay inaad sarfida bay leedahay. Qiimihiisuna wuxuunbuu ku kordhaa bay leeyihiin sida looga faa'iidaysto. Wakhtiga qiimihiisu wuxuu ku kordhaa istiqlaalu, sidaad uga faa'iidaysato. Saacad qiimo leh iyo saacad aan qiimo lahayn labadaba waad soo maraysaa. Haddii guud ahaan la eegana bay dhahdaan waa muddo majhuula inta aad dunida joogayso. Saa daraaddeed waxay dhahaan qofka bini aadamka ahi hantida dhabta ee uu haystaa waa inta uu jirayo. Hantida dhabtee aad leedahay waa inta uu jiro, waa ra'sulmaali alxaqiiqiga qofka bini aadamka haysto. Imaam Alxasan Albasri raxmat ullaahi calayh ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray: ya bna aadam, inama anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. Wareer Nebi Aadamow, maalmuun baa tahay buu leeyahay. Maalin markay kaa tagtaba qayb adiga ka mida baa tagtay. Idan cimriga la sheegayo iyo waxaynu haysanno waa secondskaas. Secondsku adiga qiimo kuuma leh, laakiin nolosha marka la xisaabinayo mar buu jajabku qiimo leeyahay. Qoladan orda maxay kala dheereeyaan? Kuwan xufta carara nine point jajab jajab, waa seconds wax ka yar ayaa qiimo u sameeyey. Idan thaaniya ama second wax ka yar ayaa one lagu gala ama two lagu gala ama jaa'isad lagu helaa ama magac lagu yeeshaa ama kan lagu yeeshaa. Haddaba waktigu qofka bini aadamka ahi waa waktigaa. Waxaana cajiiba waktigan aynu hadda joogno, reer galbeedku waxay dadka bareen waxaan bini aadamku xoogu isticmaali jirin oo ah dadku markuu xabaasha kusii dhowaadaba inuu farxo. Birthdaygu waa maxay? Fadh baad cimrigii tuurtay, soo maaha? Xagga xabaasha markaad usii dhowaataba miyaad farxi? Waxqabad kuma farxaysid, waxaad intaaj aad dhalisoo kale ma jiro. Waa mujarad in sanad ka soo wareegay intii aad joogtay, inaad xabaasha kusii dhowaatay weeyaan. Wakhtiga caynkaa lihi ee sidaa qiimaha u leh, ka faa'iidaysigiisu wuxuu ku xidhan yahay bay yidhaahdaan qiimaha wakhtiga inaad fahamto. Haddii qiimaha iyo ahmiyada wakhtigu uu leeyahay uu fahmo qofka bini aadamka ahi, waxa uu fahmayaa, garanaya sida uu uga faa'iidaysanayo. Dadka badhna xanuun buu ku noqdaa markay qiimihii wakhtiga garan waayaan. Wuxuu leeyahay, wax allaaliyo waxaan qabtaan garan waayo, wakhtiga maxaynu ku dilnaa? Haddaad dhimato, waxa Qur-aanku inoo sheegay bini aadamku inuu ku warwaraa waa maxay? Rabbi irjicuun, Ilaahu iceli. Waa kan aad imika garan laaday si aad tidhaahdo ayaa calaacalku noqon doonaa, Ilaah wakhti yaroo dambe halaysiiyo. Hadduu markaa qofku bay yidhahdaan hadafku ka lumo, qiimaha wakhtigu uu ka lumo, ahmiyadiisa uu garan waayo, wakhtiga laftiisa qofka xanuunku noqda. Ma idinku jiraa qof usbuuca soo socda wuxuu qaban kara saacad walba u qoranta? Usbuuca soo socda waxa uu rabo inuu qabtaa ay u qorantay. Idaarat alwaqtiga ay sheegayaan, time managementka ay sheegayaan waa intaa: waa inaad hadaf yeelato, to do list, qaa'imat alacmaal aad qaban doonto aad leedahay.
Jadwaladaad ku qaban doonto aad leedahay. Qodobkooda saddexaad waa tartiib awlawayaat, priority, say kugu kala muhiimsan yihiin. Maxaa must ah inaad qabato, maxaase 50-50 ah, maxaad wakti haddaad u hesho ku xidhan, maxaa hadduu kugu dheeraado aad ka kala riixi kartaayo kanuu qaadan karaa. Idan waxay dhahdaan prioritieskuna waa inay calaamadsan yihiin, colors bay ku isticmaalaan say u kala horeeyaan. Nolosha dhammaanteedba jadwaladay u sameeyeen waa inta. Intaa waxa dheer bay dhahdaan tartiib ilxayaa, noloshaada halkaad la maraysaa waa inay kuu ballaangaraysantahay bay dhahdaan. The coming 5 years, the coming 10 years, maxaad rabtaa inaad noqoto? Waxay leeyihin noloshaadu meesha aad rabto inaad qabato waa inay plannedka ku jirtaa. Wakhtiga soo socda maxaan qaban doonaa? Idan qof baa caalim noqday iyo khabiir buu noqday iyo kan buu noqday, waxa weeyaan wakhtiguu ka faa'iideeyey. Classmatekiisii muxuu noqon waayey wakhtigaanu ka faa'iideynin? Qof kasta oo wakhtigiisu uu qiimo ugu fadhiyaa nolosha waxbuu ka dhalinayaa. Qofkii aan wakhtigiisu qiimo ugu fadhinna dee saynu u soo jirray buu u soo jirayaa. Mid aragga ku eegna waad dhali karaysaa insha Allahu tacala haddii wakhtigu kugu simo, laakiin dunida culays baad ku tahay. Ziyaada qofku buu dunida ku yahay haddaan waxba soo kordhinaynin waa ziyaada cala alxayaa. Inaad sidii Ilaahay u abuuray ugu dul taagnaataa iyadoo caqli Alle ku siiyey, awood iyo tamar, waxba kaa soo bixi waayaan, waa wax liita. Waxaa mawduuca laydinku dooray uma filayaa inaad tihiin dadkan intellectualkii waddanka u soo socdiya ummadda ee la rabay inay wax bedelaan. Waxaad joogtaan hadda wakhtigii jucbada la dhaansanayay, wakhtiga ahaantiina dhaansan lahaydeen, wakhtiga ay idiin midho dhala ahayd waa idiin dambeeya. Hadda dee haddaad bakeeri noola timaadana in bakeerigumaad laga heli, haddaad adoo booyad sida la timaadana waxbaad tari doontaa. Waa saad jucbadaada u soo dhaansato. Taasina waxay ku xidhan tahay wakhtigaaga si aad uga faa'iidayso. Sala Allahu calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.